Wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
18-kii bishan Julaay sanadkan 2019-ka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya daahfuray hab cusub oo gudaha dalka looga qaadan karo fiisaha xajka. Munaasabadan daahfurka habkan cusub oo lagu heli doono fiisooyinka xajka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta, xildhibaano iyo culimaudiin kale. Waxaana halkaasi lagu faahfaahiyey muhiimadda ay arrintani leedahay. Guddoomiyaha guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee aqalka sare, Shariif Sheekhuna Maye, ayaa goobtaasi ka sheegay inay tahay horumar dalka uu ku tallaabsaday marba haddii fiisaha xajka dalka gudihiisa laga qaadanayo, iyadoo loo doonan jiray wadamo kale sida Jabuuti. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka u sharaxay dadaalkii loo soo maray hirgelinta in dalka gudihiisa laga qaato fiisaha xajka, ayaa waxaa xusay in dadaalo badan lagu bixiyey, ugu dambeynna laga miro dhaliyey. Waxaa si rasmi ah u daahfuray habkaasi cusub ee dalka looga qaadan karo fiisaha xajka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuxuuna xusay inay qeyb ka tahay barnaamijyada horumarineed ee adeegyada bulshada ay wado xukuumadda Soomaaliya.
Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu sameynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday ee mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran, hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba, databaseka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mardhow wasaaraddu awood u yeelanayso inay warbixin kasoo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinaya ay ka qayb qaataan. Haddii fursaduhu ay si u xidhxidhnaayeen, waxoogaa furfurnaanshihii hadda ay jirto. Waxyaabahaasoo dhamiba waxay muujinayaan dowladnimadeennu in ay soo kobcayso oo ay soo kordhayso.
Isla 18-kii bishan Julaay sanadkan 2019-ka ayaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug.
In wax laga qabto, dadka la heshiisiiyo, doorasho cusubna la qabto si maamul ugu dhismo dowlad goboleedkan, maamul goboleedkaas cusub oo la dhisaayana uu noqdo midkii bedeli lahaa maamulkii taariikhda 4ta Julaay uu dhammaaday mandatekiisi. Ra-iisul wasaaruhu Galmudug wuxuu kala hadlay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin saddex qodob. Qodobka koowaad oo ahaa qaramaynta ciidamada deegaanka jooga iyo in lagu soo kordhiyo ciidamo federaal ah, ujeeddaduna ay tahay in la sugo amniga haddii ay tahay doorashooyin iyo dib u heshiisiin in lagu qabto Galmudug magaalo madaxdeeda Dhuusamareeb. Qodobka labaad, carabkana waa ku dhuftay, waa arrinka dib u heshiisiinta. Waxaa laga shaqaynayey in barnaamij laga hirgeliyo halkan dib u heshiisiineed, la isugu keeno dhammaan beelaha dhaqanka iyo cid walboo nufuud ku leh arrimaha Galmudug, halkan la isugu keeno, lagu heshiiyo, heshiiskaas kadibna loo gudbo qodobka saddexaad oo ah doorashada. Arrinka marka caawa aan rabo inaan ka sameeyo war-saxaafadeedkan waa qodobka labaad oo ah arrinka dib u heshiisiinta. Sida la isla gartay, waxaa la rabaa in lagu qabto, waxaa la qorsheeyey in lagu qabto magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ee aan hadda idinkala hadlayo shir dib u heshiisiineed. Marka war-saxaafadeedka aan idiin akhrin doono waa wareegto wasaaraddu ka soo saartay arrimahaas u diyaargarowgooda, dhexgalkooda iyo dhammaystirkooda intaba. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bisha toddobaad 2019, dhismaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta markuu dhegaystay talabixinta mas'uuliyiinta Galmudug ku mathila golayaasha qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, markuu dhegaystay dhaqanka, culimada, waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo dib u heshiisiin iyo isu soo dhoweyn dhex marta shacabka Galmudug si loogu diyaariyo inay wada dhistaan maamul dowlad goboleed oo ay u dhan yihiin, markuu tixgeliyey heshiisyadii siyaasadeed oo ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, isagoo ku baraarugsan in la joogo wakhtigii la dhisi lahaa maamul dowlad goboleed Galmudug oo beddela maamulka hadda wakhtigiisu dhammaaday, isagoo dareensan khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii wakhtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan maamul la isku raacsan yahay. Wasiirku wuxuu go'aamiyey markuu intaas arkay: qodobka koowaad, dhisidda guddi qabanqaabo. In la dhiso guddi qabanqaabada shir, in la dhiso guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiineed oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Fadhiga shirku wuxuu noqonayaa magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobka labaad, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka koobnaanayaa 12 xubnood oo ka kala socda beelaha deggan dowlad goboleedka Galmudug. Marka la soo dhammaystiro xubnaha guddigu waxay iska dhex dooranayaan: 1, guddoomiye; 2, guddoomiye ku-xigeen; 3, xoghaye. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas'uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. 1, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow; 2, Maxamed Nuur Gacal; 3, Aadan Cusmaan Xuseen; 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere; 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud; 6, Xasan Maxamed Jimcaale; 7, Ambaasadhar Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad; 8, Faadumo Axmed Caalin Cureeji; 9, Cabdi Maxamed Jaamac; 10, Mahad Aadan Guuleed; 11, Cabdulaahi Aadan Xaashi; 12, Sahre Colaad Cabdi. Qodobka afraad ee wareegtada, guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxay u xil saaran yihiin xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isu keenidda ergooyinka beelaha ku mathilaya shirweynaha, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Qodobka shanaad, guddiga waxaa la howlgelaya xoghayn ka wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo si siman ula shaqayn doonta guddiga qabanqaabada shirka iyo shirweynaha labadaba. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, waajibaadka shaqo ee guddiga qabanqaabada iyo xoghaynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa lagu qeexayaa lifaaq gaar ah oo lala wadaagi doono guddiga iyo xoghaynta labadaba. Wada shaqayn wacan iyo guul insha Allah. Waxaa saxeexay Wasiirka Arrimaha Gudaha, taariikhdu maanta ah 17 bisha toddobaad 2019. Billahi towfiiq, waa mahadsantii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriisow, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta qaranka ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa darajo dalacsiina oo ka socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu abaalmariyey shaqooyinka culus ee amniga la xiriira oo ay ka hayaan dalka. Saraakiisha munaasabadan lagu dalacsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ex Gaashaanle Sare Saadaq Cumar Maxamed oo loo dalacsiiyey sareeye guuto. Waxaa kaloo la dalacsiiyey taliya ku-xigeenka qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ex Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego oo loo dalacsiiyey Gaashaanle Sare, iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgallada ciidanka booliiska iyo qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa kuwa ay madaxda qaranka u xireen darajooyinka dalacsiinta ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabada dalacsiinta ah.
Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Mudane Cabdishakuur Xasan, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud, taliyayaasha ciidamada iyo marti sharaf kale. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayaa sheegay in sidoo kale sanadkani gudihiisa ay dalacsiin doonaan in ka badan 500 oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo darajooyinka ciidanka u xiray saraakiisha la dalacsiiyey ayaa sheegay in saraakiishani sababaha loo dalacsiiyey ay keentay in qeyb weyn ay ka qaateen sugidda amniga caasimadda Muqdisho.
Dhammaan saraakiisha la dalacsiiyey waxaanan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gartay in howlwadeennada iyo saraakiisha dhallinyarada ah iyo Jenaraal Saadiqba ay u qalmaan mutaysteenna in la dalacsiiyo. Waxaan leeyahay idinkuna sii dardargeliya kaalintii nabadaynta iyo hormuudka a ka haydeen sugidda amniga, sii labanlaaba. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Booliiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa guulo ka gaaray hanaanka dib u heshiisiineed uu ka wado maamul goboleedka Galmudug, isaga oona ku ammaanay shacabka reer Galmudug inay yihiin dad ka go-an taageerada dowladnimada, diyaarna u yihiin in la dhiso dowlad goboleed loo dhan yahay oo Galmudug yeelata.
Soo dhoweynta iyo hadallada qurqurxan iyo dhiirigelinta waa idinkaga mahad celinayaa. Dadka halkan jooga, xildhibaano iyo wasiiro iyo senatare, cid walba oo ila socota iyo kuwo kaloo imaan doona oo badan iyo shaqaalo badan oo ila shaqeeya, waxaa kulligood ka go'an inay idinka idinla shaqeeyaan inta dowlad goboleed Galmudug ah oo dhammays ah dhidibada loo aasayo haddii Ilaa yidhaahdo. Meel aad u fiicanna waa soo gaarsiiseen, idinkaa soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii aadan soo dhoweyn lahaynina dadkii idin yimid, haddii heshiis aanu halkan ka dhici lahayn, Haddii degmo walba iyo tuulo walba oon tagnay aan nala soo dhoweyn lahayn, haddii aadan aqbali lahaynina in qoryaha la iska dhigo, haddii aan la aqbali lahayn in reer Galmudug ay muujiyaan inay dowladnimo rabaan, idinkuna niyaddan ma yeelateen, dadka ila socdana niyaddan ma yeesheen, adduunyadana idinma soo jeesateen. Ma hadda horta Ilaahay ka sokow idinkaa iskale, waa mahadsantiin. Galmudug wixii haddii laga sheegi jiray inaanay isu imaan karin ama amniga ka shaqayn karin ama isu tanaasuli karin, waa muujiseen intaan idinla joogay. Dhammaystirka unbaa idinka dhiman, idinkaana la rabaa inaa hormuud ka noqotaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan soo galnay wejigii labaad ee shaqadii aan haynay oo qeybteedii ugu cuslayd ah, taasoo ah in la galo weji beelihii reer Galmudug oo dhan la isugu keeni doono magaalo madaxda, oo dib u heshiisiin kooban oo bilow ah la geli doono inta aan wejiga ugu dambeeyo doorashada la gelin, doorasho xor xalaal ah oo anfacda dhammaan shacabka reer Galmudug. Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogasha fidinayay, inaad gogasha fidisaan, dadka soo dhoweysaan, qalbi fiican u furtaan, waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegtay inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan, sababtoo ah leeskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxdii Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dooddu marka ma aha ra-iisul wasaaraha iyo dadkii la socday ma joogaan magaalo madaxda Galmudug. Qof walba way ogoshahay dooddaas iyada inaan magaalo madaxda joogno. Magaalo madax loo dhan yahay, qof walba u furan, qof walba uu dareemayo inuu qeybtiisa ku leeyahay, la wada leeyahay, lagu shaqayn karo, laga shaqaysiin karo. Doodda dadku ay qabeen waa taas. Inteeda badan way soo afjarmaysaa, inta dhimanna waxay ku afjarmaysaa hadalladeen afkiina ka maqlaaya haddii laga dhabeeyo, haddii ilaa yidhahdo. Galmudug dhammaystiran oo isku toosan oo horumarsan waa Soomaaliya oo horumartay. Waana aaminsanahay inaa xaq u laheedaan in la idinla shaqeeyo. Mid waa marka arrinka dib u heshiisiinta iyo arrinka doorashada oo la rabo inaa idinku gacan ka geysatiin, dadka isu soo dhoweysiin, wax oggolaatiin, cid walba wax u oggolaatiin. Midda kale oo la muhiima oo aan rabno inaan ku dhinac wadno, laydinka raba caawinaaddeeda inaad bixisaanna, waxaa waaye in Galmudug ay dhisanto, haddana degmooyinkeeda qaarkood cadow uu dadkiinni haysto oo magaalo madaxdii meelihii ay xakuntay aanay idiin imaan karin, Galmudug noqon mayso. Waxaa Galmudug kala dhiman soo maha. Waxaan rabnaa dhallinyaro iyo odayaal iyo gabdho iyo madax, cid walba oo halkan joogta, waxaan rabaa inaan u sheego maanta shaqada aanan berri bilaabayn oo maanta aan wadna, iyaduna waxay tahay in la xoreeyo tuulo walba iyo degmo walba oo Galmudug ka mid ah. Meelihii aan tagnay oo dhan waxaa laga soo diiwaan geliyay ciidamo, meelo kalena waa laga sii diiwaan gelin doonaa, halkaana la isugu keeni doonaa. Meeshii ahaan jirtay sharafta ciidamada qalabka sida 21aad ay ku taallay ayaa la isugu keeni doonaa. Markii la isugu keeno oo halkan la isugu ururiyo oo lagu tababaro, waxay qaban doonaan shaqo qaran oo ah meeshaan inay magaalo madax noqoto, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadana in la xoreeyo si ay magaalo madaxdooda iyaguna u yimaadaan ugu munaafacsadaan oo aan jeedka loo gelin. Idinka marka waxaa laydinka rabaa, ama ahaada madax ama odayaal ama dhallinyaro ama saxaafad ama gabdho, waxaa laydinka rabaa inaa ogaatiin. Ma aha waxaa laydinka rabaa inaad dad soo dhoweysiin, inaad gogol fidisiin keliya. Waxaa laydinka rabaa inaa ogaatiin dad Soomaaliyeed oo walaalihiina Rajadoodii inay ku xiran tahay idinku sidaa u dhaqantaan. Dad Soomaaliyeedoo walaalihiina mustaqbalkoodu inuu ku xiran yahay idinku sidaa wax u oggolaatiin, idinku sidaa isugu tanaasushiin. Sharaftii iyo karaamadii Galmudug waxay ku xiran tahay in qof walba oo dhibaata haysato oo maanta aaminsan joogitaanka anigaan idinla joogo iyaga mustaqbalkooda inuu wax ka tarayo. Haddii aan rajadaas ka baabi'ino, waa rajo annagu aan ku ciyaarno. Hadafkeennu marka waa inuu ahaado magaalo madaxdii Galmudug oo noqoto magaalo madax Soomaaliya o dhan laga yaqaano, maamul Galmudug oo noqdo maamul madaysan oo dhammaan reer Galmudug isu keena, shacabka reer Galmudug meel walbay joogaan oo laga xoreeyo cadowga. Si marka cadowga looga xoreeyo reer Galmudug, waa og tihiin inaanay amni ahayn in qof walboo nagamida hub ay haysato. Kulligeen inaan hub wada haysanno oon isku difaacno, wuu naga fakanaya, annagaa isku dhufanayna. Soo maaha sidaas? Nidaam dowladeed inaan dhisanno waayo oo dhaqanka ahaa inaan aamino amnigu wuxuu ku jiraa inaan qora haysanno, waa inaan ku beddelnaa dhaqan ah amnigu wuxuu ku jiraa qoryaha inaan meel aan wada aaminsannaha u dhiibno. Wakhtiga la isugu faani jiray tiknikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtigii maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa. Reer Galmudugow, wiilashan dhalinta yaroo halkan jooga iyo gabdhaha mustaqbalay u baahan yihiin, laakiin kuwa Ceeldheer joogay, Ceelbuur joogay, Xarar Dheere jooga iyo kuwa Galhareeri joogana mustaqbalkooda idinkuu idinku xiran yahay. Kuwaas waxaa la rabaa inay tartanka aad gobollada kale kula tartamaysiin ay qayb ka ahaadaan. Cidna marka nus kuma tartami karto. Shaqo badan aa idiin taal marka, gaar ahaan caasimadda magaalada Dhuusamareeb dadkiina jooga. Caasimadda waa la wada leeyahay, laakiin idinkaa la idinkugu yimaado hadda jooga. Qof walba in loo furo waayo, laakiin waxaan codsanayaa labada arrin oo idiin sheegay: dib u dhiska dalka, gaar ahaan dhisidda dowlad goboleed dhammaystiran oo Galmudug la yidhaahdo, iyo dhammaan gobollada ama degmooyinka iyo tuulooyinka nala ka haysto inaan xoreyno. Ciidankina waa haysanaa, shaqadii waa socotaa hadda, xerooyinku waa ku bilownay. Dowladdu 100% ay idin garab taagan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, taariikh ayay ku lahayd dowladda hore oo Soomaaliyeed. Waa meeshii cadowga laga difaaci jiray, waa meeshii xudunta dalka ahayd, waa meeshii amniga laga sugi jiray. Dhaqankii iyo mad ka fiican oo hadda maskaxa ku salaysan ayaan rabnaa inaan soo celinno. Waxaan marka idinkaga mahad celinayaa inaad rabtaan inaa ii abaal guddaan, inaad rabtaan inaa garab istaagtaan, inaad rabtaan inaa caawisaan. Waxaan idinka codsanayaa Galmudug inaan dhisno, cadowgana ka xoreyno. Waa mahadsantihiin.
17-kii bishan Julaay sanadkan 2019-ka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya furay shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa Muqdisho ka furay shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u soo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka, isagoona natiijo wax ku oolah ka soo baxay. Munaasabadan daafurka ayaa waxaa ka qayb galay beesha caalamka iyo mas-uuliyiin ka socday wadamada saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya ee taageera mashaariicda horumarineed iyo bani aadamnimo. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa xusay in abaaraha soo noqnoqday iyo fatahaadaha ka dhasha roobabku ay dhibaato badani ku hayaan dhaqaalaha bulshada, ayna abuuraan barakac cusub. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in si dhaqso ah loo dhaqangeliyo qorshahani la daafuray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu intaasi ku daray In muhiim ay tahay in si wadajir ah looga gaashaanto dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha iyo fatahaadaha, si wanaagsanna loo maamulo biyaha roobabka si ay uga wada faa'iidaan xoolo dhaqatada iyo bulshooyinka ku nool miyiga iyo magaalooyinka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qaybgalayaasha shirka ku dhiirigeliyey inay fikradahooda isku biiriyaan oo ay soo saaraan xal miro dhal u noqon kara maareynta dhibaatooyinka laga dhaxlo abaaraha iyo fatahaadaha. Qorshaha dib u soo kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka dalka oo ay diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Maalgashiga ayaa saldhig u noqonaya hanaanka lagu maareynayo dhibaatooyinka. Isla 17-kii bishan Julaay sanadkan 2019-ka ayaa dowladda Soomaaliya heshiis la saxeexaday dowladda Talyaaniga. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa dowladda Talyaaniga la saxiixday heshiis markaasi ku saabsanaa hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo Talyaanigu uu ugu talagalay in Soomaaliya ay ka taageerto dhinaca caafimaadka iyo kobcinta aqoonta dadka ka shaqeeya caafimaadka. Waxaa kaloo raacsan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyada iyo dhallaanka. Mashruucani ayaa waxaa maalgelinaya dowladda Talyaaniga, iyadoo Soomaaliyana usoo marinayso hay-adda IOM, waxaana mashruucani la gaarsiin doonaa dhammaan gobolada dalka. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in barnaamijkani uu muhiim u yahay dalka haddii loo hirgeliyo sidii loogu talagalay, dadka Soomaaliyeedna wax badan ka faa'iidi doonaan.
Sidoo waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.